Baydhabo waa boos dhaxala, Berbero anigaa iska leh. Abii ima boobi karo dhulkayga intuu bardago, aqoonsiya been ma rabo. Awal baan ciil baktiyey, askari bahashii leh baa dadkaygii baadi jiray, haddaan boorka iska rogay. Kuwii buuqa igu furay maxkamadaha saan u baray, doraad boorka uga shiday, miyaanu bo'ooda maqal? Itoobiya maanay baran inaanahay wiil badran, abidkay aanan baqin. Kuwaan shalay buud la maray soo weli bira kuma socdaan. Anigu buruq baaruq iyo dadow beenbood ma rabo. Ninkii baxaya ha baxo, dhulkan ha baneeyo gebi, wallaan calan kala babane. Nabar la filanayay naxdin male. Horey ayaa loo sii odorosay inay jiraan dad xasaanad ku gambada, laakiin shaqaale dowlada shisheeye ah. Dadkan garab istaagga Itoobiya uu muujinayo horey ayaa loo sii sheegay, waana lasii ogaa. Balela daawo.
Baarlamaanka laga dhex hadli doono.
Waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa.
Meelo badanoo maanta dedana daboolka kasoo qaadmi doona, laanno dadka Etoobiya waa deep state Soomaaliya.
Haddaba qofkan hadlayahay muxuu yahay?
Marka qofkan hadlaya waa qof, waa askari Etoobiyaana ama qof Etoobiya ka hadashay, xataa haduusan ahayn uusan qalbiga ka aaminsanayn, waa qof Etoobiya ka hadashay oo lagu yiri hadal, ama nin Etoobiya ninka shalay ninka mas-uulka ka dhigay oo ama xildhibaan ahay aa xiriir lala Etoobiya. Marka waxaa la yidhi ka hadashay de ninkii shalay adigu aad meesha geysay, marka inuu hadlo Soomaalida gara. Marka Etoobiya Soomaaliya aad ay ugu dhex jirtaa, 20 30 sano ayay ku dhex jirtay, ku dhex milgantaa. Ma fududa marka inaad inay in Soomaalida ay iska tiraahdo inay la yaabtaan ka wadaa qof meel ka soo hadlay, dad badanaa hadli doona.
Itoobiya badya barintoona kuma helayso dabaqoodhi Soomaaliya dhexdeeda ka dhawaaqa, laakiin dad baa tuka cambaar la noqon doona. Soomaalina dad balaayo u adeega lagama dhex weynayo. Xilligii gumaystaha xataa dad baa diidanaya in gumaystaha dalka uu ka baxo oo iyaga la noolaa. 2007-dii Soomaaliya oo intaan ka tabar yar, markii Itoobiya xoogga dalka looga saarayay, dad baa barooranayay oo Itoobiyaanku hadday ka tagaan inaysan noolaanayn u haystay. Weliba xilliga Itoobiya waxay rabtay inay Xamar dhulka la sinto, dadkeedana xasuuqdo. Waxaad ku garan kartaa askarigan markuu magaaladii burburiyey sida uu ugu faraxsan yahay. Haddaba ciidamada Itoobiya inay baxaan waa ay ku qasban yihiin, kuwa u barooranayana waxaynu leenahay ha raacaan. Dad tiro badan waxba ma taro, in yaroo tayo laha ka fiican. Marka waxaynu u baahanaa dadka qadiyadda leh sida wiilkan.
Anoo governor ah oo Baydhabo governor ka ah, guddoomiye gobolka ah, waxaa dhacday shir baan Muqdisho usoo aaday. Markaan soo laabtay waxaan u imid ku-xigeenkaygii iyo dadkii kale oo generaalkii Itoobiyaanka markaas meesha joogay uu u khudbeynayo. I'm sorry to say this, oo uu leeyahay Digil iyo Mirifle iyo annaga walaalaan nahay, Digil iyo Mirifle Hawiyaan ka celinay, Digil iyo Mirifle Daarood baan ma aragtay markay la dirirayeen lacag siinay ka celinay, Digil iyo Mirifle annaga sidaasaan isku nahay, Digil iyo Mirifle. Aniga wixii waa qaadi waayey. Marka waxaan ku iri, sorry to say this, qofkii dhibsanaa ha dhibsado, laakiin waxaan ku iri markaan hadlayna Tigree aad baan u caawinay, isagaa Tigree ahaa, annaga Tigree baasbooraan siinay, Tigree sidaasaan yeelnay. Markaan meeshaas marinayuu yidhi Tigree ha dhihin, dowladda Etoobiya dheh. Markaasaan ku yidhi adiga maxaa dowladda Soomaaliya u dhihi weyso Digil Mirifle u lahayd?
Aad iyo aad, waa sheekada la dhihi jiray qaybi ee xukun.
Gabre ninka la dhihi jiray waa taqaanaan, oo wallaahi anigu iigu hanjabay xilma hayn doontid haddaad sidaa uga soo horjeedid sida hawsha aan ku wadno.
Itoobiya cid kastoo danaheeda iska diida waa ay u hanjabi jirtay, laakiin ogow mar walba dad qadiyad lahaa nool. Ciddii rabaan ha soo kiriistaan, bad iyo dhul midna kuma qaadi karaan, bal iskaba daaye dhulkii horay u maqnaay ayaa lasoo heli doonaa insha Allah. Baydhabo waa boos dhaxala, Berbero anigaa iska leh. Abii ima boobi karo dhulkayga intuu bardago, aqoonsiya been ma rabo. Awal baan ciil baktiyey, askari bahashii leh baa dadkaygii baadi jiray, haddaan boorka iska rogay. Kuwii buuqa igu furay maxkamadaha saan u baray, doraad boorka uga shiday, miyaanu bo'ooda maqal? Itoobiya maanay baran inaanahay wiil badran, abidkay aanan baqin. Kuwaan shalay buud la maray soo weli bira kuma socdaan. Anigu buruq baaruq iyo dadow beenbood ma rabo. Ninkii baxaya ha baxo, dhulkan ha baneeyo gebi, wallaan calan kala babane. Wasalaamu calaykum.